Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan dalka khawaarijta laga qaban, dalkaan doorasha ka dhici mayso.
Oo wadaadku waaba dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan dalka khawaarijta laga qaban doorasho ka dhici mayso. Inta khawaarijta lala dagaalayana Xasan Sheekh Maxamuud baa kursiga joogaya. Haddaan kaa yeelo Sheekh Soomowow, haddaan kaa yeelo, waxaan rabaa dadku inay runta ogaadaan. Muqdisho ayaa shalay waxaa lagu qabtay kulan ay hogaaminayeen culimada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka dhex muuqanaya Sheekh Somow, Sheekh Shaakir, dhammaan ujeeddadii laga lahaa ururkii Muqdisho looga dhawaaqay oo ay wadaadada horkacayeen hal ujeedda ay ahayd. Xasan wuxuu maalgelinayaa dadka bulshada dhaqdhaqaaqa ku leh inuu ka soo dhex hadlo. Ujeeddadu maxay tahay? Inta Shabaab laga xoreynayo dalka anaa kursiga sii joogaya. 3 sano ayaan Ceelbuur gaari weynay. 3 sanoo kale haddii lagu daro dagaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu helo 2 sanoo muddo korrina, dagaalkaasi Galguduud ma dhaafi doono. Waxaa noo dhiman waa Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakool oo ay Shabaabku haystaan. Waxaa sii harsan Jubbooyinka, qayb ka mida Hiiraan, qaybta ay Gaaljecalka iyo Baadacadduhu ay degan yihiin Shabaabkaa haysta. Xorayntaas haddii laysku keeno waa 5 sano, 7 sano ilaa iyo 10 sano hadda dhiman. Muhiimaddu marka maxay tahay? Inta argagixisa dalka laga xoraynayo waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka sii joogaya. Haddaadan fahmin aadan kugu jilci doonaa. Maxay tahay marka rajada iyo muddo kordhinta argagixisada laga dhex arkay? Dadka Soomaaliyeed ma lagu qiyaani karayaa? Haddii hadda culimadii laga soo dhex hadlay, dhowr maalmood ka horna aanu arkaynay in laga soo dhex hadlay dhallinyarada, ma lagu qaldi karaa bulshada? Waa xaqiiqo, khawaarijtu waa cadow, in lala dagaalana waa waajib. Laakiin sheekada aan anigu weliba fahmin waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalka inaysan doorasho ka dhacay haddaanan Shabaabka lala dagaalin ama khawaarijta. Ilaa dagaalku uu socdana madaxweynahaasii joogaya. Kuwa sidaa ku dhaaranaya hadday yihiin culimo iyo hadday yihiin dhalinyaro, waa reerka madaxweynuhu uu ka dhashay. Ma la isgaadaa marka? Runta maa la isku sheegay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada janalka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan si naxariis leh, sharaf leh kaaga codsanayaa janalka inaad subscribe ii saarto. Subscribe-ku waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, ha iloobin. Dhammaantiin intii hore janalka subscribe u saaratayna waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan. Hadalka wanaagsan waa cibaado, hadalka xaqiiqda ah waa cibaado. Runta Rabbi baa kugu jecel. Marnaba weligaa intaad adduunyada ku nooshahay runta ha qarinin. Maxay kaa dhibaysaa laba qof oo qabyaaladaysan inay kuu carooto iyo inaad been sheegto Ilaahay kuu caroodo? Labada qofoodaa ii dhaanta, isku mid ma ah. 95% dadka Soomaaliyeed runtay jecel yihiin. Shanta quruntay ee maanta raba in Xasan Sheekh aan qabiil ku taageerana waxaan leeyahay, walaalayaal, Cabdullaahi Balwaan mowqifkiisu waa cad yahay. Anigu wariyaan ahay, fikirkayga lama gambado, cidna uma sacabatumo, runtaan sheegaa. Runta markay ku dhibaysana dawadeeda waan kuu sheegayaayo, waa isku dirqi, mar uun baad liqi doontaay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsha wataa. Haddaadan qorshahaasi fahmin, ficilada hadda socda ma fahmaysid. Muddo kororsiga Xasan Sheekh meel kasto ayuu ka raadiyey, meel walba wuxuu isku dayey inuu dhowr jeer masaajidka dhex yidhaahdo kelmado ad adag oo weliba badankood uu leeyahay dalkan ilaa waa ilaa qof aan doorasho kala tashanaya ma laha, qof iyo codaan qabanaya. Waa soco weyse, waa la isku fahmay alaabtaas, waa la isku fahmay. Meel kastaba amni xumaa ka jira. Madaxweynihii marka su-aasha waan ka jawaabi waayey, halkee doorasho ku qabanaya ala leeyahay, qof iyo cod intee lagu qabanaa? Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi qof iyo cod way socon weysee, teendhada inaan tagana dan iguma jirto, teendhada haddaan tago qof kalaa la dooranaya, waana sax waay inaanan Xasan Sheekh Maxamuud mar kale madaxweyne loo dooranayn. Muxuu samaynaa marka hadda mataqaana? Muddo kororsigii wuxuu ka dhex arkay argagixisada. Argagixisaday maanta ku dhex jirtaa muddo kororsiga Xasan Sheekh uu rabo. Maxaa la samaynayaa? Madaxweynuhu wuxuu arkay bulshada Soomaaliyeed waa dad 100% islaama, waa dad culimada tixgeliya. Wadaadada marka maadaama la tixgeliyo oo maanta qofka Soomaaliga ah markuu arko nin sheekha ixtiraam uu siinaya, maxaa yeelay culimada in la ixtiraamo waa qasab.
Xasan marka taasuu ka faa'iidaysanaya, culimmadii ayuu ka soo dhex hadlaya. Maxaa laga dhaadhicinayaa? Haddaan argagixisada la sifayn doorasha ma dhici karto. Ee walaalayaalow, doorasho ma dhici karto ma laga reebi karo? Dagaalka ha la galo keliya maxaa loo dhihi laayahay? Qof walbow khawaarijta la dagaal, khawaarijta inaad disho waa xaq, cadow waaye, aan dagaalka galno, intaa keliya maxaa loogu ekeyn waaye? Waa maxay doorashada laga daba wada? Marka aan kugu celiyo laba jeer, waa la dhihi karaa argagixisada la dagaalama, argagixisadu waa cadow, waa in dagaalkii argagixisada loo midoobaa. Meeshaas hadalka waa laga bixi karaa, laakiin qaybta dambe maxaa loogu darayaa doorasha ma dhici karto? Waa meesha aan calaamad su'aal ay ii saaran tahay. Aan ku saddexeeyo, saddex jeer markaan kugu celiyo wax badanaad fahmi kartaa. Khawaarijta ha lala dagaalo, waajib waayo, dagaalkooda ha loo istaago, qof walbow qayb ka noqo khawaarijta dagaalka lagula jiro, ciidamada qaranka ha la garab istaago. Intaa keliya maxaa loo dhihi waayo? Maxay tahay sababta loo raacinayo dalkan doorasho kama dhici karto? Isweydii ujeeddada ka dambaysa, qabsa marka ujeeddada. Anigu waa ku af Soomaaliyena waana ku kala dhigdhigayaa. Ujeeddada ka dambayso ilaa Shabaab laga xuraynayo, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne sii ahaanaya. Waa muddo korrin oo aqliyaysan oo farsamaysan oo fadwaysan. Fadwo culimmadu waa fadwoonayaan, oo fadwo wadata, oo sokor wadata, oo saliideeda wadata, oo kaala iska araga oo dhadhamaysa. Qofka waxaa la leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul allah sal alay wasalam, haddaanan Shabaab la xurayn, haddaan khawaarijta la xurayn, ma doorashaa la geli karaa? Ma doorashaa la geli karaa? Khawaarijta ha la xoreeyo maxaa hadalka loogu ekeyn waaye? Isweydiin, maxaa loogu ekeyn waaye hadalka khawaarijta ha la xoreeyo? Qalad maaha, waa taageersanahay, laakiin ka reeba kelmadda dambe doorasho ma dhici karto. Culimmadiyaa laga soo dhaxalay shalay urur siyaasadeed oo ay hogaaminayaan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo Sheekh Shaakir ka mid yahay, Sheekh Somow ka mid yahay, ayaa Muqdisho waxay ku qabtisadeen xaflad yar. Ururkiyaa lagu dhawaaqay meeshii markaa madaxtooyadaana maalgelinaysa. Runtaan idiin sheegaya, Sheekh Shaakir haddaad aragtaan Mahad Salaada ku hoos qarsoon, waana duulaanka Qoorqoor la rabo in xilka looga tuuro. Qoorqoor waxaa loo adeegsanayaa, Sheekh Shaakir waa cayr, waa dadka Dhuusamareeb degan. Qoorqoora marka baldoos ahaan loo marsiinaya. Waa dagaal Qoorqoor ku socda, laakiin hadda taargetkayga maaha. Taargetkayga wuxuu yahay khudbaddii Sheekh Somow dhaaray ka bilaabatay. Dhaar waa dhaaray, wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma dhihin keliya khawaarijta halala dagaalo, wuxuu raaciyey dalkan doorasho ma ka dhici karto. Sheekh Somow yaa waaye? Hawiye waaye. Yuu ka yahay? Heraa. Waa nin Abgaala, madaxweynuhuna waa Abgaal. Caqli xumadaas arka. Sheekh Somow dhaarta igu celi badan, dadka inay fahmaanaan rabaa, dadkayga sharafta leh ee janalkayga ku xiran inay fahmaanaan rabaa. Dhaarta iigu celi, gadaal dambana waxaa raacaysaa dalkan doorasho ma ka dhici karto. Dheh dheh ila daaw.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan dalka khawaarijta laga qaban, dalkan doorasha ka dhici mayso.
Dhaarta waaba la sahlan tahayba, dhaarta waaba la fududahay. Shacabkayga sharafta lahayo, ujeeddada baaqa culimada fadwada la wado, qayladhaanta dhalinyarada laga soo dhexadlayo, lacagta lagu bixinayo, ujeeddada Xasan Sheekh waxa waaye intuu Shabaab dalka maamulaayo anaa madaxweyne sii ahaanaya, anaa madaxweyne sii ahaanaya inta Soomaaliya Shabaab laga xoreynayo. Maba ceeb ma leh aan u raacno dagaalkaas meequu qaadan karaa? Tusaale kugu filan, dagaalkan bilownay 3 sano ka hor, xilligan aan kula hadlayo 20-ka bisha saddexaad 2025, magaaladii Jowhar ahaydna waa go'doon. Balcad meel ka sokaysoo la yidhahdo Darmooley ilaa iyo Ceel Arfiid, duleedka caasimadda oo aan ogahay inta ay u jirto Muqdisho, argagixisadiyaa maamulaysa. Argagixiso aan geynay ee meel ku dhow Ceelbuur, hadday xilligan ceelasha biyaha iyo Balcad ay joogaan 3 sanana ay ka soo wareegtay, aan xisaabino saddex kalaan riixaynaa Shabaab.
Saddexda kalaan riixnay, madaxweynaha meequu helay? Muddo kordhin 2 sano ah. Maxaa yeelay 3 sano ayaaba ilaa iyo Galguduud xoreyn weynee, saddex kale haddaan qaadanno, madaxweynuhu 3 sano oo muddo kordhina afkiisuu marsanaya. Meeshaas maxaa ka cad? 5 sano hadda dhiman Shabaabaa laga xoreynaa, ilaa iyo Jubbooyinkaa la sifaynaa, la wada tirtiraa. Waa sheeka bereley. Ujeedku muxuu yahay? Aan joogo madaxtooyada ilaa Shabaab laga xoreynayo. Aragtiyaad leedahay daawada adiga, qaybta hoose ee commentiska igu soo qor. Waayahay, haddii aad ku cusub tahay channelka, si aynan kuu sheegin barnaamijyada isdaba joogga ah, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaad channelka horey subscribe u saaratay, videoga like noo saar. Like-tu dhiirigelin weeye. Shaqadaydu waa soo gudbinta xaqiiqda, shaqadaaduna waa inaad videoga like saartaa, channelka aad kusoo biirtaan, subscribe-ka aad kor u qaadeenna waan idinkaga mahadcelinayaa. Channelkan subscribe-kiisa kor ha loo qaado, channelka ha la sharaxo. Wixii xaqiiqa halkan ayaan kaaga soo gudbinaya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.